Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Maroodijeex ayaa taageero ballaadhan u muujisay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana xafladda kasoo qayb galay ay taageerada ugu muujinayeen xisbiga Kulmiye gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, hogaanka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, wasiiro ka socda xukuumadda, xildhibaano, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay qaranka, haldoorka dhalinyarada beesha xafladda qabsatay. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo haldoor kala duwan, iyagoona ka waramay ujeedada munaasabadan ay u qabteen.
Adeerayaal ilma adeerayaal, caawa waa iscaddayseen, waana ku mahadsan tihiin taageerada cududale ee muujiseen ee caawa xusbiga Kulmiye inaad ka tirsan tihiin aa caddayseen, horena uga tirsanaydeen. Waan idinka mahadnaqayaa haddaad meesha Cabdalla Sacad tihiin, waana ku mahadsantihiin, waana idinku ammaanayaa idinkiyo haldoorkiina iyo waxgaradkiinaba. Xusbigani waa xusbi hore aa uga tirsanaydeen. Caawase waxa weeyaan dee waa la ysir xamanaya beryahanba, hawl baa socota. Subeera weliyo Sacad Muusena maayar hawl baa u bilaabantay. Sidaa Cabdalle Sacad reerka isu muujin waayaa dee waxa weeyaan meel madow buu marayaa bay noqonaysaa.
Muuse Biixina waxaan leeyahay, war dad baa dhimanayo kow noqonaye, iga dedeji ictiraafka. Dadku ha dhinto oo ha go'ee, wixii cadowgi ha go'aan, taasay ku go'ayaane. Hawsha iigu dhaqsaan leeyahay. Waxa weeyaan Ilaahay sida khayrka laha haynu waafajiyo, talada toosanna Ilaahay haynu waafajiyo, wixii haddii dalka ka hor yimaadana Ilaahay.
Waxaa laynooga baahan yahay ka reer faamili ahaan halkan fadhida iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ama dadweynaha reer Somaliland inay u diyaargaroobaan doorasho aan turxaan lahayn, oon isriixriix lahayn, oon aflagaado lahayn, oo si wanaagsan dalcaddaa maanta jaranjaradii baynu cagta saarnay, jaranjaradii oo ah ictiraafkii baynu cagta saarnay, inaynu si nabadgelyo ah oo hufan u gallo. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka ah u diyaargarooba doorashadii, wakhti kooban bay naga harsan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu wadajir uga baxno oo aynu dalkeenna u turno oo aynu waxyaabihii dhacay aynaan dib ugu noqon.
Waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeyaan soo dhaweynta mar saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku iyo Mujaahid Maxamed Kaahin iyo dhammaan mujaahidiinta qaranka oo dhan.
Xisbiga Kulmiye waxa uu amba qaadayaa oo uu dhammaystirayaa horumarkii Somaliland, iyadoo sidaa uu suldaanku sheegay ictiraafkiina inoo soo dhowiyey.
Dhalinyaroy, inoo ballana magacaa reerkiinu idiin dhigay, odayaashiinu idiin dhigay, Cabdalla Sacad idiin dhigay, ilaalintiisa idinkaa laydinka rabaa.
Weligay miyaad aragteen anoo xisbi Kulmiye u ololeynaya? Quruxdaana maanta Kulmiya inoo haya. Nin cusuboo dambo inaga inoo yimaada oo aan garanayn wax la soo maray uma baahnin.
Waa beel taageertay Madaxweyne Siilaanyo, waa beel taageeri doonta nin kasta oo mujaahida oo ka soo baxa xisbiga Kulmiye. Cabdille Sacad noqon maayaan beelaha marba dhinac taga, aniguna noqon maayo ragga marba dhinac taga.
Maanta sawir aan leeyahay baa waxaa la geliyey indha Waddani buu galay. Waxaan leeyahay kuwii sawirka sidaa yidhi, Cabdalle Sacad iyo indha midna ma warwareego, ha igu habsaamina. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, hogaanka xisbiga, wasiiro, qaar ka mid ah guddoomiyaasha hay-adaha dowladda, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, iyagoona u mahadnaqay beeshan ballaadhan ee xisbiga Kulmiye taageerada u muujisay.
Munaasibaddan maanta halkan aynu ku qabanaynaa ma aha munaasibad xusbiga deegaanku ku soo biirayo, mana aha munaasibad xusbiga iyo maxaa la yidhaahdaa deegaanka laysu barayo. Waa munaasibad lagu muujinayo taageeradii iyo cududii ay weligoodba u haysay beeshani, oo ah beelaha dheemanka ah ee taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex xagga hore kaga jira.
Waxaan leeyahay aad baan idigu mahad celinaynaa. Dee maanta xisbiga Kulmiye waa taageertaane. Tani ma aha soo gelisa, waxa weeye waa iscaddayn.
Inamaa meel yara yaacay oo yidhi waxaasaynu hayn, xafladdaa weyn baa ka dhalatay, dadka lama kaakiciya baan leeyahay xisbiyada kale.
Kulmiya ha noolaado, Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto, sagaalkaa soo baxo, innagu caytami mayno.
Intaasoo Cabdila Sacada, dhalinyara, odayaal ah oo dumar ah oo halkaa caawa ka furay markhaatiga ah inay weligoodba Kulmiye ahaayeen, Kulmiyana ahaanayaan inta Kulmiya jiro. Sababtuna waa mid keliya, taasoo ah Cabdilla Sacad Somaliland abuuritaankeeda amba magaalaynteeda waxay ka ahaayeen kow.
Tiradii 80,000 ee aynu ku badinay 2017-kii labalaabkeed baynu maanta ku badinaynaa insha Allah. Sidaa la sheegay, beesha Cabdilla Sacad taariikh hore oo hadday noqoto aqoon, hadday noqoto jihaad, hadday noqoto xoolaha iyo maalgashiga intaba waa beel ku sugan. Caawana waxay muujisay cududeedii.
Waxaan qiraynaa oo markhaati ka nahay inay beesha Cabdalle Sacad halkii laga filayey isa soo taagtay. Sidaa la sheegay, xisbiga kuma soo biirin ee waxay leeyihiin halkii baanu u taagannahay xisbiga.